Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War Soomaali Maxamede, waa idin salaamay meel kasta oo joogtaan, waan idin salaamay. Salaanta islaamkan kor kusoo sheegay baan idinku salaamay. Salaan kadib, waxaan jeclaan lahaa inaad sheergaraysaan si dadka aynu ugu talagalnay ay fariintan u gaadho. Arrintaydu maanta waxay ku socotaa Soomaali qabiilka marka ay isu laysay ee dagaalka sokeeye isu laysay. Dowladdii Soomaaliya iyo qarannimadii Soomaaliya meesha ka baxday. Welina anugu dadka taagan baanahay, dowlad Soomaaliyeed ma jirto. Wax dowladda Soomaaliyeed la yidhaahdo oo jirta ma jirto. Waana idiin sheegaya, waan qodobaynayaa. Nin walow waxaa la yidhi hadalkaaga sumad ku dhige, waan qodobaynayaa. Dowlad Soomaaliyeed oo awood leh oo dadka Soomaaliyeed ay sheegtaan, dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah yarxamak, baa ugu dambeysay. Soomaali way sharaysatay iyagoo ku salaynhaya qabiil iyaga ku jira, laakiin ma ayna ku salaynin waxqabadka iyo waxa uu ahaa. Dowlad awood leh oo dowlad Soomaaliyeed ay ku faanto ina Siyaad Barre uguna horreysay uguna dambeysay. Believe me or not, taas waa xaqiiq. Sidaa marka ay dhacday, dadkii labay u qaybsameen. Qolo waxay noqotay dowladdii la burburiyey, qolo dhahda Daarood baa na gumaystay oo qarannimadii Soomaaliya nagu xukumi jiray oo waan ka xoroobaynaa. Qoladaas waa Idoor iyo Hawiye. Anugu hadalka kama siraysta ee bartuu yahay inaan dhigaan jeclahay. Qabiilkana ceeb ma aha haddii la sheego. Waxa aynu isku afgaranayna iyo languageka keliya aynu isku fahmayna wuxuu yahay qabiilka. Okay, Daaroodku wuu ka fadhiistay Soomaali dowladnimo inayna rabin iyo dadka Soomaaliyeed qabiilka Daaroodka la yidhahda mooye inayna dowlad rabin baan rabaa inaan idin caddeeyo. Cali Mahdi, Sheekh.
Yidhaahdo ogaada, Laascaano dagaal baa ka dhacay. Dagaalka ka dhacayna wuxuu ahaa dagaal qorshaysan oo siyaasadaysan oo qabiil Daarood la yidhahdo lagula dagaalamayay. Laakiin shakhsi walba waxaa fiican kaba leeg inuu xidhe diyaaradda ka kacda Ogaadenya ee NFD tagtaa intaa Daarood bay dhex socotaa. Dadka intaa leeg dhulkiisa ninka haweystayna waa nin masaajid dhaantan ku tumanayaa yidhi. Dagaalkaas wuxuu ahaa gobolka Sool in waqooyi la raaciyo. Wuxuu ahaa Kismaayana in la yidhaahdo annaga ale waynu arna kuwa badan oo unukaale magaalana Hawiye weeye, Daarood ma isagaa degan, Etoobiya ka yimaadeen kuwo la fadhiya waynu arkayni. Sheekadii markii nin walba xiniyihiisii uu fuulayna, Dhulbaanto oo keli a baa dhebiga u qoray. 32dii sano wixii la qorahaya iidoorla la odhan jiray ee afka saada haye waana la laayeyda haye ee lafaha guran haye lafaha watay waa la soo afjaray oo Dhulbahantaa soo afjaray. Harti oon gaadhin, Kablalax oon gaadhin, Dhulbaanto oon 20% dagaalka gelin baa soo afjaray. Okay, waa isbeddeshay arrintii, waa lagu guulaysan waayey. Xasan Sheekh geed dheer iyo geed gaaban wuxuu u fuulay maxaabiista la sii daayo. 9 bilo, 15 sano oo iidoor uu joogay Laascaano baa ninqartii iyo waxgaradkii Daarood ee Dhulbaante lagu leynayay magaalada. Xitaa waxaa ku simi weyda calooshooda waxa ku jira. Dowlad baan raadinaynaa iyo ictiraaf aynu raadinaynaa, dadkan kada aynu nabadgelino oon soo jiidano. Inta caqliga iidoor waa keeni waaye. Saaka maxay maraysaa? Maxaabiistii iisii daah, waan ku aqoonsane. Dhulbaanta iyo Daarood hal baan dhahaa, halbaan Dhulbaanta hal baan dhahahayaa, Daaroodna hal baan si guud u leeyahay. Dhulbaanta hal baan dhahayaa, Puntland iyo ree hebel iyo hebel halkaa iska dhiga. Afrika meesha la yidhaahdo waxaa ka shaqeeya waa qori afkii iyo xiniyahaaga. Dowlad Soomaaliyeed ma jirto. Wax dowlad Soomaaliyeed la yidhaahdo ma jirto. Ninaad taqaana yaa tahay lama yidhaahdo. Xasan Sheekh Soomaha ninka joogaa waynu ogeyn, 800 oo wiil baa Kismaayo ku dhimatay, isagoo waa gabadh garac rintay dowlad ka dhalatay Jubbaland isagoo leh. Khasab baana lagaga dhigay Axmed Madoobe xiniyihiisa intuu fuulay. Nin kasta oo yimid nin uu raafo oo diyaarad saaro iyo nin uu sanka ka garaaco intuu ka dhigay buu khasab kaga dhigay. Xasan Sheekh isagoo faro xidhan buu oggolaaday. Khaatumana waa midii Xasan Sheekh baana ictiraafay iyo dowlad baa la ictiraafay markii la lahaa. Anugu xaaladda waan la socday, mana aaminsani Xasan Sheekh inuu Daarood iyo maamul Daarood leeyahay inuu ictiraafahaya. Anigu ma aaminsani. Ninka aaminsan oo aday kuu taallaa, because ninaad taqaana yaa tahay lama yidhaahdo. Waa qof cuqdad qaba, waa qof buka, waa qof siig ah, waa qof aan garanaynin. Hadda dhibaataaba haysato, timihii waa ku bacay, makii terabiyu qaataa oo ma garanayo timaha uun ana alla baldad buu matalaa, magac Soomaaliyeed buu wataa, inuu iska jaraa fiicnaan lahayd. Waynu aragnay isagii ood moodo qolyihii joqorada ahaa ee Nairobi ku noolaa. Haddaynan caayahaya ma aha, ogaada, laakiin waa xaqiiqda dhabta ah. Yaa Maraykanka baan anugu joogaayo. Maraykan markaad timaado, shaqo markaad raadinayso, su-aasha koowaada lagu weydiinayo maxaa tahay baa lagu dhihi. Waxaan ahay nin qurux badan, waa inaad soo labisato. Waxaan ahay nin flexible, waxaan ahay nin dadka soo jiita, waxaan ahay diimaha nin qiimeeya, waxaan ahay nin dadka dhex gala, waxaan ahay nin aan dadka cusuridaynin, waxaan ahay nin kalarkiisu. Waad sharixi, waa shaqadii aad doonayso supervisorka markaad la kulanta. Waddan dhan adiga oo matalaya caalamka oo timihii kugu baxeen ood ku moodo shaydaan saaka isagoo kala dheer soo kacay, ceebteeday leedahay. Taa aan ka gudbo. Dhulbaanta waxaan idin leeyahay, haddii Puntland Aaranjaan qabsata iyo cid kasta hadday qabsato, Daarood waxaa ka go'an.
Dhididaa. Masage haddaad ku riddo oo daboosho, masagadii unbuu dhididi. Weelku beriis haddaad ku riddo, beriiskii. Shaksiguna waxa uu yahay buu yahay, lama bedeli karo. Shaksigana Ilaahay maalin buu abuuraa. Xasan Sheekh Ilaahay wuxuu u abuuray sick inuu yahay, cudur inuu ku jiro, cudur Daarood la yidhahdo inuu ku jiro. Laakiin dadnimo la'aanta jirtaan idiin sheegi. Daaroodka dadka la yidhaahdo ma og yihiin dowladnimo iyo khiyaali iyo Soomaali iyo calan Soomaaliyeed baad ku jirtaan. Fikirka anugu aan taagnahay aan idiin sheega marka. Dhulbahantow, awood mulatari cid caalamka joogta, Ingiriiska waxay ka tirsan tahay waqooyi hadduu doonay ha ahaado, oo xoog idinku muquunin karta ma jirto. Daaroodna waad ka dhalateen oo dabadaad ku haysaan, idinkana waan idinku kalsoonahay. Waa qodob. Xasan Sheekh ha u joojinina, ku Xamar jooga ha u joojinina, maamulkiinna iyo midnimadiinna macna samaynaya. Shakhsi walba awoodda uu leeyahay buu Afrika ku shaqeeyaa. Saaka maamullo kuwa idinka horreeyey, kuwa idinka dambeeyey, qolo idinka awood badan oo Soomaaliya oo maamul ah saaka ma jiro. Waxaan hayb wadaagnaana waa hilinka Daaroode. Soo ma ahayn gabaygii? Waxaan idin leeyahay hawshiina wata. Ciyaar baa la waxeeyey iyo maxaabiis baa nala weydiiyey iyo ha ku mashquulin, wakhti ha gelinin, ignore. Waxaa la yidhi hadal aamus baa bi'iyey. Ciyaar lagaa reebay, it doesn't make sense. Puntland iyo haddii ay ka hadheen iyo hadday ka hadheen Khaatumo, Jubbaland baa soo hadhay. Jubbalandna waa ku dhawaaqeen. 15kii wiil ee u ciyaari lahaa sideed ka mida reegaday ahaayeen, waa ku dhawaaqeen. Kuwa kalena inay raacayaan ma aaminsani. Dee ha ciyaareen, dee Galmudug oo haaf iyo Hirshabelle ha ciyaareen. Dadnimada Xasan Sheekh keliya intaa keliyaad ka dareemaysaa. Dhulbaanta waxaan leeyahay awooddiinna iyo xiniyihiinna fuula. Taa aan ka gudba. Daaroodna hal baan leeyahay. Fikirka aan aaminsanahay anugu aan idiin sheego. Dadka waxaa ugu ayaan daran dadka ninka ugu dheer baa dadka ugu ayaan daran, soo ma ahayn? Waxaan idiin muuqanin dadka badanka aanu muuqanin baa ii muuqda. Waxaa ii muuqda iyadoon bayna noqon doontaa akhirka. Hadalkaa qora maanta, qora hadalkaa, qora hadalkaa aan idin leeyahay, qora. Shilimo la boobo iyo qalin nin oo meel la marsado iyo in yaroo dawlad laga boobo iyo dayn baa layga cafiyey iyo in daynoo qola laga qaato, intaas buu ku mashquulsan yahay Xasan Sheekh iyo inta la joogta. Forget about it, iska ilaaba. Waxaad u baahantihin aan idiin sheega Daaroodow, NFD hadduu joogo Kenya, Jubbaland hadduu joogo, Caabudwaaq hadduu joogo, Ogaadanya hadduu joogo, Puntland hadduu joogo iyo haddii uu joogo SSC, waxaad u baahan tihiin shir degdeg ah oo aad ku tashataan oo aad go'aan ku gaadhaan oo aad isla qirtaan dowlad Soomaaliyeed inaydan jirin, danta idinka tiina iyo waxaad ku dhaqmi lahaydeen aad ka tashataan. Hadalkayga dhegaysta. Waxaan arkaya wiilal yaryar oo saa kale, Daarood baa la raadinhayaa, Daarood baa la raadinhayaa oo Puntland iyo waxaa loo jeedaa Khaatumaa loo jeedaa iyo Ogaadeen. Annaga hana kala saarina. Daarood waa mid. Wiilasha Hawiye ee ka hadadlahaya miidiow waxbaa ka hadlina. Inaan Hawiye nacab nahayna maaha, laakiin ogaada, xaafad xaafad waxay u wareegta waa xasarad. Anu waxaan aaminsanahay Daaroodow, hadalkaa qora maanta. Holayna waan idin idhi, haddana waan idin leeyahay, shir Daarood oo intaa aan idiin sheegay oo deg dega waa inuu dhaco. Aqoon-yahanka, ugaasyada, garaadyada, boqorrada, aqoon-yahanka Daarood oo dhan dibad iyo daakhil waa inuu ka soo qayb galo. Decision waa in lagu gaadho. Dowlad Soomaaliyeed wixii la odhan jiray yahankaasuna waa in meel la dhigo, waa in meel la dhigo danta idinka tiin ah. Maxay tiri islaantii gudanaa kale intaan usiyahay kaygii baa qurmay. Idinka tiinna keli ah inaad ka fikirtaan. Niman Puntland la yidhaahdo iyo waxay aaminsan yihiin dowlad Soomaaliyeed oo dowladdii Soomaaliyeed iyo xukun baa raja kaga jirtaa. Iska ilooba. Unukaale Xamar soo Hawiya ma dhihin oo dowladdii Soomaaliyeed kii shalay yimidna unukaale lama lahayn, kana maanta wuxuu la yimid ma aynaan arag.
War maxaa diidaya dhulka aad leedihiin inaad aayar midaysaan, ood idinku ciidan samaysataan, ood guddi samaysataan, 100 nin oo guddi oo decisionka Daarood uu ka go'o, oo dowlad Soomaaliyeed haddii loo baahdo wakhtigeeda go'aanka gaadha oo decisionka gaadha oo dastuurka qorta oo wax walba diyaarisa in la helo? Maxaa idiin diiday? Urur Samaale, Oromo, inagumeed oo dhan, wax israacayo o dhan israaci yataa baatu min caynad sawiy. Danta idinka tiina ma ka fikri kartaan? Danta idinka tiina ma ka fikri kartaan? Haddii aydaan sidaa yeelin oo sidaasu ayna deg deg u dhicin, maxaad uga baahantiin Xamar, Puntland, Jubbaland, SSC, Ogaadeenya, NFD, meel walba idinkaa magan laydinku yahay. Maxaad uga baahantiin Xamar? Maxaa idinkaga maqan? Ya, maxaa idinkaga maqan haddii ayna sidaa dhicin? War maanta 19 weeye bisha December. Ilmada reelo hadalka iga qora inta ku jirto, ayada oo ay wakhti dheer qaadatay, ilaa wakhti badan baa inaga lumay. The time is lost, lost forever. Wakhtiga kaa lumo weligaa waa kaa maqan yahay. 30 sano inaga luntay iyo 3 sano. 30 sano baa sidaa inagu mooday warwareegaysi. Xukun baan raadinaynaa, xukunkii waa loo dhiibay, macna may keenaan. Dowlad sidii loo dhiso hadduuna aqoonin qofku waa dameer laba jiro, hooyadiina ma hadhiyo, isaguna ma hadhsado. Ma macno ay samaynaysa ma jiro. There is no any reason aad waqti u geliso. Shalay Farmaajo, Axmed Madoobe iyo waxaa riday Deni, idinkaa riday. Isagu siyaasi ma uuna ahayn, Soomaaliya waxa yaalana ma uuna ogeyn. Isaga dowladnimo Soomaaliyeed baa ku jirtay, waana khiyaaliga Daarood oo dhan ku wada jira. Shalay idinkaa riday. Ma la hayaa qof Hawiyaha oo ka hor yimaada Xasan Sheekh siyaasaddiisa oo diida oo yidhaahda waxa aad waddo iyo dadka Soomaaliyeed meeshaad ku wadda ma yeelayno? Maya, kulli way ka midaysan yihiin. Waayaan waqti u gelinaynaa? Waay aynu ugu mashquulaynaa? Dhulku miyuu naga dhexeeyaa? Maya. Caasimaddaan leenahay, haa, qaado, guryaha anigina kaaga tagnay, meeshaa dooni la aad. Taasaa macna samaynaysa. Haddii aydan yeelin sidaas, wakhti ay ka fog tahay oo wakhti kale oo badan idinka lumay baad yeelaysaan. Kuwa baa xildhibaanada sheeganaya Daaroodka ee Xamar joogay wada caloosha laastiga ah leh, adduunka dadkii ugu xumaa ee xildhibaano noqda Daarood bay u noqdeen. Sho waxay aaminsan yihiin xoolanimadooda inay meesha mushaar ka qaataan keliya in loo geeyey. Maxay u tageen Soomaaliya? First mistake oo la sameeyey wuxuu ahaa 4.5 maalinka qaateen Daarood. 18-ka gobol ee Soomaaliya, sagaal gobol Daarood baa dega, saddex degmoo kalena way u dheertahay. Soomaali oo dhan Dir iyo Daarood baa la odhan jiray. Saakana waa kuwaa is wada urursanaya kulligood isku qolada. Waxa weeye waa saddexdii dibi, intoodii kale waxay ka midaysan yihiin Daarood in lala dagaalamo oo isku qolaan nahay bay leeyihiin. Reer Puntland baa soo qaatay qodobkaad soo qaadateena koowaad. First mistake wey, don't go another mistake. Khalad dambe ha gelin. Dhulka adigu aad leedahay wax ka dhigo, iska ilow dowlad Soomaaliyeed wax la yidhaha Xamarna iska ilow. Waay Xamar aad waqti u gelinaysaa? Waay uga fikiraysaa? Kan aan ilmaadeerkanaya Xamse la dhaho iska ilow. Mus reero kale nin ku jiraan oo aqaanaanu anaa u xiga Ogaadeen marka laga tago, ree Cabdilla laga tago, Maxamed ree Ugaas Xirsi baan isku nahay. Anaa dad u xiga. Soomaaliya wax la yidhahdaa ma jiro. Xamsana heere muskood buu ku jiraa. Dadka dhintay aakhare aaday ku dar. Anaa leh hadda, anaa nin ree Cabdilla hole aakhare kuwa jira. 18-ka malyan ee Daaroodka ah, Xamse keligii dee u gumayn mahayo anugu, oo ilmaadeer baa tiin u raaci mahayo. Qabiilna dadkuma raaco. Hadduu fiican yahana waa raaci lahaa. Xasan Sheekh hadduu fiican yahana waa raaci lahaa. Anugu shaksiga xun yaan tooshka ku qabtaa. Xamsena waa xun yahay, Xasan Sheekhna waa xun yahay. Anaa hadda ku leh garaadada SSC nin Ogaadeenaan ahay. Ogaadeen bay ahayd inuu gogoshantada dhigo oo Daarood midayo oo isu keeno, maadaama qabiilkii ugu badnaanaya saddex waddanna dego. Ma ayna yeelin, hawshoodii way gabeen. Anaa leh, waa dhaliil Ogaadeen uu leeyahay kumada yaabsame. Waxaan idin leeyahay, maalinba dab baa shidan. Dabka shidan waxaa weeye SSC baa shidan saaka. Taageerada ugu badan ee Daarood ragga haysta saaka waa Garaad Jaamac. Garaad Jaamacu gogol Daarood dhig. Gogoshaasu gogol In yar laysu keena aynu noqonin. Aqoon-yahanka Daarood iyo siyaasiga Daarood iyo garaadka Daarood iyo ugaaska Daarood meel kastoo caalamka ka jooga waa inuu shirkaa yimaado. Shirkaana waa inuu markuu ugu yaryahay 2 weeks ama ka badan waa inuu socdo. Dowladda Soomaaliyeed wixii la odhan jiray waa in lagaga tashado. Qodobka koowaad waa first step oo la qaadayo, first step. Second step waxaa weeye waa in la sameeyo guddi Daarood oo taladu ka go'do, jaangooyo siyaasaddeeda, aqoon-yahan leh, cuqaal leh, guurti leh. Tallaabada la qaadahaya ee Daarood ay qaadahayaan siyaasaddana rag jaangooya waa inay noqdaan. Ciddii ka hor timaada siyaasadda Daarood ee noocaasa, noocay dooniba ha ahaatee, hadday Puntland tahay, waa inay ganax leedahay. Ganax waa in la sameeyo. Hal nin oo fikirka ay isku raaceen majority-ga dadka guddida ah ninkii ka hor yimaada waa inuu ganax leeyahay. Hadduu Ogaadan yahay waa inuu ganax leeyahay. Hadduu Dhulbaanta yahay waa inuu ganax leeyahay. Hadduu Ogaan Mareexaan yahay waa inuu ganax leeyahay. Hadduu Majeerteen leeyahay waa inuu ganax leeyahay. Leelkase hadduu leeyahay waa inuu ganax leeyahay. Nimanka la yidhahdo Warsangari hadduu yahay waa inuu ganax leeyahay. Qolo walba oo ka mida Daarood wadaantii reerkeeda keentaa ku kala ku darta sooma. Anuu fikirkaasaan aaminsanahay. Dowlad Soomaaliyeed waxa la yidhahda forget about it, forget. Xamse aakhare kuwa aaday raaci. Maxaa la qabaanu aqaana Xamse? Anugu anaa nin Ogaadeena. Maxaa la qabaanu aqaana Xasan Sheekh? Nin u yaqaano labada boos ba inuu isku haysto uu ku talagalay weeye. Waa gaangis weeye, qabiilkiisa daacadu ah. Laakiin dowladnimo Soomaaliyeed la yidhahday, qadiyad iyo in wax la qabto kuma jiro. Wax la boobo iyo dayn la cafiyey iyo dayn lasoo qaato u yaqaanaa. Taasuna macna ma samaynayso. Ummadda Soomaaliyeed ma anfacaysaa? Maya. Anuu fikirkaasaan taagnahay. Shir degdega qabta garaadada. Shirkan kada Harti ha kaga tashado. Harti marka uu tashadana Daarooda gudba. Siqiir iyo kibiir gogoshaas wayna gogol weyn. Dibaddaanu ka imanayna, annagaa imanayna, annagaa imanayna oo ka qayb gelayna oo idiin imanayna oo Laascaana tegayna. Ya arrintaasoo degdega Galajaama waa inuu yimaado. Daarood marka aad midayso ee Daarood meel u yeesho, ciddii kale marka aynu wax isku darsanayno tashigeeda aynu yeelanno, wixiina anfacayana aynu qaadanno.